Marka madaxweyne Axmed Madoobe iyo waxaad moodaa ninka la yidhaahdo Yuusuf Garaad Haa, si dadban bay meesha runta isugu yar sheegeen.
Si dadban ba meesha ugu kaftan.
Soomaadan garan. Khudbadda Axmed Madoobena waa la wada sugahaya, laakiin in la dadka laga fongoro oo laga takoro oo gaar loo sheega maysan ahayn.
Waxaan jecelahay markan shirkan, sida aad ka warqabtaanba, maanta indhaha dadka Soomaalidu wuxuu hayaa shirkan Dhuusamareeb iyo wax looga hadlayo iyo waxa ka soo bixi doona. Madaxweyneyaashoo dhan culayskaa saaran, focuskaana saaran, laakiin madaxweyne si goonihi loo fiirinayo waa madaxweynaha Jubbaland.
Intaa marka laga soo tago, shirkaani muhiimadda uu lahaa waxaa ka hadlay saaxiibka martida loo yahay, iyadoo aan filayo in mar walba Yuusuf Garaadna uu halkiisa dhaan wada ku darsanayay.
Dee waana moogtahay, waa labadooda waa reer Galmudug moogta, Axmed Madoobe iyo
Xaduuda bari Mudug ba.
Axmed Madoobe Cadaada ku dhashay, Jilib baan ku dhashay, run baad umalaysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal inta aanaan u gelin falanqeyntiisa, marka hore waxaan tacsi u diraynaa ummadda Soomaaliyeed oo maanta laba nin oo aada ugu qiimo badnaa ay ka baxeen. Waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo ku geeriyooday wadanka Turkiga. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Puntland ayaa isaguna ku geeriyooday magaalada Nairobi. Ilaahay isagana naxariistii janno ha ka waraabiyo, ehelkiisa iyo ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Jaamac ayaan ku wareejin doonaa bal tacsidaasi waxa uu ka odhanayo iyo weliba qodobkeena dooda. Intaana qodobka dooda u gelin ama falanqeyntaan idhaahdee, Jaamacow, kelimadaada tacsida.
Niyo horta ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba eheladii iyo qaraabadii waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, yacni qof kasta oo bini aadana oo Ilaahay abuuray waa un la kala horeeyaae, wuu dhadhaminayaa geerida. Laba shaksi oo maaragtay bulshada Soomaaliyeed magac iyo maamuus ku lahaa, siyaasadda Soomaaliya muddo dheer maaragtay caan kusoo ahaa, yaad moodaa inay maaragtay waqti isku mid ah ama haa ay xilli isku xilli maaragtay saaxada siyaasadda baneeyeen. Labadaasi muwaadin ee siyaasiyiin ah waxay haddana kasoo wada jeedaan maaragtay waa reer Puntland weeyaan ama bulshada Puntland. Waana si gaar ahan iyagana uga tacsiyenaya, waana la qaybsanaynaa runtii xanuunka iyo maaragtay.
Deegaan ahaan xagga kasoo wada jeedaan.
Haa, deegaan ahaan waa Puntland bay kasoo jeedaan maamul ahaan. Marka waan la qaybsanaynaa eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed geeridaasi naxdinta leh ee labadaasi siyaasi ee ruug cadaaga ahaa, midna uu soo noqday madaxweynihii labaad ee Puntland, horeyna u ahaa ku-xigeenkii madaxweynaha Puntland ee ugu horreeyey, yuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey Puntland ay yeelato, haa, ahaana madaxweynihii labaad ee dowladda Puntland markii uu Cabdullaahi Yuusuf noqday, maxaan ku idhaahdaa to madaxweynihii jamhuuriyaddii federaalka ahayd ee Soomaaliya ee meel ku gaarhka ahayd markuu noqday buu booska maaragtay yuu kusoo dallacay.
Marka caddu ka horreeyay.
Ya haahey. Marka adigu sidoo kale Maxamed Abshir wuxuu isna ahaa Yani haa, xilligii dowladdii Carta ee lagu soo dhisay ra-iisul wasaarayaashii tirada badnaa ee xukuumadda isku bedbedelay yuu qeyb ka soo ahaa.
Ra'iisul wasaarihii hore. Cabdiqaasim Salaam.
Sidoo kale ruug caddaa siyaasadeed oo muddo dheer saaxada siyaasadda Soomaaliya kusoo jiray ayuu maaragtay yuu ka mid ahaa. Duqii hore ee gobolka magaalada Muqdisho Yuu soo noqday, haa.
Yuu soo noqday. Gacanka.
Marka aad iyo aad baan maaragtay uga tacsiyaynaa iyagana, waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, hana ku daro martida la jecel yahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay samir iyo iimaan.
Waayahay, waa saas. Intaan tacsida kaga gudubna, Ilaahay samar haynaga wada siiyo dhammaanteen. Waxaan qeybtan aan aada ugu eegi doonaa kulamadii ka socday magaalada Dhuusamareeb iyo xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay. Saad la socotaanba, shalay Dhuusamareeb shir baa ka furmay. Shirkaasina khudbado waxaa ka jeediyey madaxweyneyaasha kala duwan, kadibna waa lasoo gebagabeeyey, inkasta oo maalintiisii koowaad uu shirkaasi ahaa. Xalay ilaa iyo maantaba waxaa la sheegayaa inay kulamo doceed iyo socdaan ay isku hardinayaan ama u dhexeeya madaxda kala duwan ee dowlad goboleedyada halkaasi ku sugan. Sidoo kale warar baa sheegaya in dowladda dhexe lafteedu ay kasoo qeybgeli doonto shirkaasi oo xidhitaankiisa iyo qeybihiisa dambeba ay qeyb ka noqon doonto. Jaamac, soo dhawow. Dhuusamareeb maxaa u dambeeyey?
Niyahow, Dhuusamareeb dee Dee dadku inta badan moogtahay Dhuusamareeb marka hadda la fiirinayo oo kale, shalayto waxaa lagu jiray moogtahay uun wada life baa dadku lahaa oo xogta waa la wada hayay, oo shalayto de caadi hawshu mayna ahayn. Maantana hal mar unba yam isla tidhi.
Waa la isla aamusay.
Waa la isla aamusay.
Waay.
Ilaa iyo hadda dadku intooda badan ma oga waxa meesha ka socda.
Ma khayraa la sugaya?
Maya, waxaa socda horta ilkaha la isku cunayaa meesha. Nimankan maaragtay maamulada ee meesha tegey wax badan iyagu aragti ahaan kama midaysna.
Wax badan bay ku kala duwan yihiin.
Wax badan bay ku kala duwan yihiin.
Waay.
Marka badanaana mar kaste oo wax maaragtay shir caadiya la qabanayo oo maxfal lala imaanayo, waa in kolka hore horta laysa soo cuno oo si adag loo soo wada hadlo oo wax laysku soo waafaqo. Markii iyadoo wax laysku waafaqsan yahay laysla ay timaado unbaa markaa baraxa la imaan karaa. Laga soo bilaabo habeenkii xalay ahaa ilaa iyo maanta labadeeda gelinba waxaa socday yacni kulamo gooni gooniya. Shalayto iyo maalinkii ka horreeyey waxaa la isla maaragtay qaadaa dhigay amaba la isla fahmay in doorashada dalku ay ku dhacdo xilligii loogu talagalay, oo doorashadu waxyaalaha kurbada ugu badan ama walaaca ugu badan ay ka qabeen bay ahayd moogtahay nimankan maamuladu. Okay, tii markii dowladda federaalka ah ra-iisul wasaaraheedu uu sheegay in maxaanku idhaahdaa ay tahay in doorashadu xilligeedii ay ku dhacdo, madaxweyne Farmaajona uu warqad ka soo daba tuuray iyada naftirkeeda ujeeda badan ah. Waxaa markaas qoladani ay ku yar qaboobeen in muhiimaddu ay tahay in la isla qaatay amaba ay khasab tahay doorashadu waktigeeda inay ku dhacdo. Taas marka waa la iskala soo gudbay. Hadda waxyaalaha ugu badan ee laga wada hadlayo ee ay adag tahay in si fudud loogu kala food qaado waa nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, cidda qabanaysa yay tahay iyo qaabka loo qabanayo, meelaha ay ka dhacayso Haa, doorashadii laysla garayey, Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu yihi doorashadu waa inay dhacdaa oo ay noqoto mid waafaqsan dastuurka dalka iyo shuruucda doorashooyinka.
ee dalka iyo cidda go'aanka gaaraysa. Khayrana wuxuu waa in waqtigeeda ku dhacdo.
Khayrna wuxuu yihi waa inay waqtigeeda ku dhacdo. Okay, doorashada marka waafaqsan dastuurka dalka iyo sharciga doorashooyinka dalku waa doorasho noocee ah?
Waa doorasho qof iyo cod.
Waa doorasho qof iyo cod ah oo aan 4.5 ku salaysnayn. Soo ma garan? Waa doorashada dastuurka uu qorayo.
Marka 4.5 kan iyo doorashadan dadban iyo waxaan dastuurka
Madaxweyne Farmaajo wuxuu rabaa marka, eeg, madaxweyne Farmaajo isagu wuxuu rabaa sida ka muuqata yacni rabitaankiisa inay dhacdo doorasho dastuurka ku salaysan oo dastuurka la waafajinayo, haddana 4.5 ah.
Say isku keeni?
Ya, taa isagaa la weydiinaya. Soo ma garan? Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo maamulada iyaguna waxay rabaan inay doorasha dhacdo, laakiin doorashadii cid dhihi karta doorasho noocaasaan rabnaa ama waa inay doorashada noocaas u dhacda ilaahay hadda lama hayo, sababtoo ah aabahood baa le doorashadu waa inay dastuurka waafaqsanaato. Khayre ma dhihi karo doorashada dadban aadaynaa, orod keliya gal baa la dhihi, kursigana waa laga qaadan. Marka si uu meesha usii joogo waa inuu dhahaa un doorashada waqtigeeda ha ku dhacda. Haddee waa noocee doorashadu mooji? Nimankana marka waxaa la rabaa inay af u bixiyaan.
Ma lagu raaci marka daafu bixiyaan?
Waa khasab, ayaa ka miisaan culus Farmaajadii haddii ay isku waafaqaan.
Hadday iyagu ka miisaan culus yihiin, maxay mar una kulmi waayeen oo ay uga hadli waayeen inta dagaal socdo?
Doorasho Dee marka waxaa socday dee xisado kala duwan baa socday. Galmudug waxay ku jirtay doorasho, soo ma garan? Meesha la yidhaahdo Hirshabeelle iyada naftirkeedu marar badan bay walaaqnayd, soo ma garan? Odag maalin dhaweyd ayaan dhexaas waa tii la yidhi meesha isaga tag, ku wareeji dowladda, wasiirka arrimaha gudaha yaa la yidhi. Markii saa looga soo faaruqay meesha la yidhaahdo Galmudug, isagana wareeji baa lagu yidhi hawsha, ugu is adkeeyey. Waa kii ayaamihii dhaweed ee mudaharaadyada waxa ay socdeen yidhi car ha looga mudaharaado meesha, maxaan ku idhahdaa, Hirshabeelle.
Iwad marka, Iwad marka, nimankan la rabaa inay
Ha looga mudaharaado. Marka iyaga way walaaqnaayeen oo maamulada walaaqnaa oo Axmed Madow waa tii laga qaatay, lagala wareegay Gada lagala wareegay ee maalin walba lalahaa ciidan baa kugu soo socda moogta.
Gada lagala
Marka waxaa weeye waxoo dhan dalku maba deganeynba, dalku wuxuu ku jiray xaalad qas iyo walaaq wuxuu ku jiray. Hadda unbaad moodaa marka miyir inuu ugu dhow yahay. Hadda mar haddii miyir uu ugu dhow yahay, waxaa maaragtay muhiimaddu ay tahay maamul goboleedyadu iyaga weeyaan cidda keliya ee Farmaajo rabitaankiisa wax ka bedeli karta lana challenge garayn karta.
Marka dhammaan waxa Farmaajo uu meel dhigtay oo dhan, nimanka la rabo inay kula gorgortamaan, waxna ka bedelaan, waxna ku daraan, waa hogaamiyeyaasha maamulada. Ayagaa marka markay wax isku waafaqaan, hadday iyagu iswaafaqaan, waxaa weeye wixii Farmaajo weligii uu kusoo wado o dhan waxba kama jiraan, sababtoo ah meel laba ma xukumo Farmaajo, mugta. Nimanka nin walba meel buu xukumaa jirta oo loogu imaado.
Nin walba qolad baa haystaa.
Nin walba qolad buu haystaa, ha. Farmaajo marka Xamarna dee kuma filla, Xamar oo dhan buusan xitaa wada joogin. Haddii xitaa Xamar uu wada xukumo, kuma filla Xamar, oo waxaa la rabaa xagga inay doorasha ka dhacdo, meel heble inay doorasha ka dhacdo, xildhibaano ka kala imaanaya 18-kii gobol yaa la rabaa inay meesha isugu yimaadaan, si marka wax macquula oo laysku waafaqsan yahay oo laysla ogol yahay ay meesha uga soo baxaan. Hogaamiyeyaashan ama hogaamiye kooxeedyadanu waxa ay isla gartaan waa inay xukuumadda dhexe iyaduna markaasi waxeeda ay la timaado, guddi isku dhaf ah oo labada dhinac ka wada socda loo saaro. Laakiin horta kuwan bal ha heshiiyaan, muhiimaddu waa kuwan inay heshiiyaan. Kuwani hadday heshiiyaan oy mowqif istaagaan, waxaa weeyaan Farmaajo iyo wixii uu horay u diyaarsaday wax macno ahoo sii weyn ma yeelanayaan, waa la iswaafajin uun. Meesha doorasho qof iyo coda Soomaaliya ma ka dhici kartaa? Haddii laysku waafaqo wanaagsan. Doorasho dadban miyaan aadnaa? Haddii laysku afgarto wanaagsan. Kolba wixii laysku afgarto wey. Laakiin horta kuwanu ha is afgartaan, inkasta oo yacni intooda badan ay xaqiiqda aad mooddo inay waafaqsan yihiin, oo ay xaqiiqdu ay tahay in xilligan waqti xaadirkan aan Soomaaliya laga qaban karin doorasho qof iyo coda. Shakhsiga ugu horreeya sheega wuxuu ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen ayuu ahaa qofkii ugu horreeyay yidhi Soomaaliya doorasho maaragtay dadban mooyaane doorasho toosi kama dhici karto.
kama dhici
Calaa ayati xaal, hadda xaaladdu waxay u muuqataa nimankanu inay ku jiraan, maxaan ku idhahdaa, qaabkii doorashada looga heshiin lahaa, qaabka ay u dhacayso. Taa markay isku waafaqaan kadib waxaa soo baxaya marka warmurtiyeedkii. Inta ugu badan, dhibka ugu badan ee meesha yaallaba waa un doorashada. Xukuumadda dhexe, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, aragti ahaan waa qasab inay tagaan horta meesha, sababtoo iyaga hogaankii dalka ah, oo haddii inta nimankan isu tagaan oo shiraan oo shirkooda dhamaystaan haddana kala tagaan, dee iyagii baa meesha ka baxaya. Guddoomiyayaashii gobolladu intay isu yimaadaan, hadday inta iskood u shiraan, iskood haddana ay u kala tagaan, saameyntii siyaasadeed iyo hogaamineed ee nimankan ay maaragtay sheeganayeen yaa meesha ka baxaysa. Shardi waa in marka midkood tagaa. Marka Farmaajo tegi mahaye, sida anigu aan aaminsanahay, horeyna loogu soo jeediyey, Xasan Cali Khayraa tegi doona.
Farmaajo inuu tago maxaa diiday?
Yahu Farmaajo haddee waxaa weeye Maya, Farmaajo maya, niman ay col yihiin baa meesha jooga.
lama eg.
Ilaa ay ka heshiiyaan.
Marka waxaa la lahaa kolkii hore labada nin ee Puntland iyo labada madaxweyne iyo Jubbaland, kolkii hore waxaa la lahaa
ilaa ay ka heshiiyaan shirkoodii bay diid, shirkii isagu ugu yeedhay bay diideene, muxuu ka doonay shirkooda?
Marka maadaama staffkoodina wataan iskuma aaminay.
Ha, taa kale kiisiya diideenba, isagay sumcad bah dileen, way xaqireen inuu madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed yahay bay meesha ka saareen. Maxaan ku idhahdaa, to guddoomiye facooda ana way u tageen, isagoo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed intay diideen inay u tagaan.
Marka waa lagu kalsoonaan waaya, sooma?
Haadi laguma kalsoonaan karay ka dhigan tahay markaas. Marka nimankii xaqiray intuu u tago inuu hor fadhiisto suuragal ilama aha aniga.
Marka waa khayr loo soo in loo
Marka waa Khayra, ha, Khayra inuu tago oo uu, maxaan ku idhahdaa, usoo khudbeeyo, uu soo xidho, madaxa loo soo buuxiyo, oo Khayruna uu saa kusoo tago. Hadda naftirkeeda Khayre iyo Farmaajo ha u malaynin inay maaragtay awrta isku dhinac u wadaan.
Way inta hadda uu socday shirkani uu socday, gaar ahaan markii khudbadaha shalay la jeediyey oo kale, khudbadihii inta badan warbaahinta dowladdu way baahinaysay. Warbaahinta dowladda iyo xitaa maalintii madaxweynayaashu ay tagayeen Dhuusamareeb, warbaahinta dowladdu weli waxay la taagan tahay madaxweynaha ku-meel gaadhka ee Jubbaland. Soo ma moodi dagaalkii inuu weli sii socdo, uusan istaagin?
Ha, laakiin haddee waxba kuma yeelahayaan, soo maha?
Laakiin soo wuxuu sii kala fogeyn maysa waxan.
Hadday maya, awal hore wax isu dhawaa ma jirin. Awal horeba teleefonkana way ku wada hadlahayeen oo Farmaajo iyo Axmed Madoobe iswacanayeen, iyagoo dirirahaya iswacanayeen xitaa. Somaha garan? Meesha Xamarna iyo Kismaayona isugu imaan mahayaan. Nin walba halkiisa ha joogo. Ku meel gaar baa tahay iyo meel ku gaar baa tahay iyo waxaasaa tahayna, Axmed Madoobe waxna ma tarayso, waxna ma yeeleyso. Xaqiiqdaa laga hadlaa moogta. Axmed Madoobe waxna ma tarayso, Waxna ma yeeleyso.
waxna ma yeelayso.
Haa, Kismaayo joogay, Kismaayadiisiina wuu ku noqon. Maxaa dhibaho jiraba? Haddii la dhaho waa meel ku gaadh iyo haddii la dhaho waa kumeel gaadh iyo haddii la dhaho waa madaxweyne iyo haddii la dhaho Sidiisi unbuu ahaani.
jooga jooga hadduna dhiman.
Haa, intii Ilaahay ugu qoray u qoray buu joogaya. Waxan waa qoraal Ilaahay weeye.
Waa saas.
Marka xaqiiqdaa waxay tahay, si kaste oo wax loo sheego, Siyaasadda Soomaaliya nin walba meeshiisii buu joogaya, laakiin hadda cidda maaragtay dhibaatada ugu badan, yani marka la fiiriyo culayska badan uu saaran yahay waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Culayska ugu badan.
Cid u hogaansantana ma uu haysto, magacii qarankana wuu xambaarsan yahay. Dhibku halkaas waa dad maqlaaya ma jiro. Kii ugu dambeeyey ee Qoorqoor ahaa ee meesha uu indhacadayska ku geeyey wakaa isagana ka farabaxayay. Soo ma garan? Cid marka hadda uu la jooga ma jirto.
Lafta Garan baa harisay, Lafta Garan inuu iskaga tagaa laga yaaba.
Lafta Garan dee maxaa aduu jaba laga guuray miyaad sii joogi lahay oo isaga tegey marka dambe waad guuri soo maha?
Hay.
Marka calaa ayati xaal siyaasadda waxay ku hadda u muuqataa uun markii qoladan ay wax kusoo heshiiyaan Ha, in la isla qaadan doono, kadibna uun maaragtay sida ugu wanaagsan ugu macquulsan laysku dhexdhexaadka ah in la isugu keeni doono.
in khayrana la qaadan doono.
Laakiin hadda maamuladu cidda keliya ee rabitaanka madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wax ka bedeli karta waxna ku kordhin kartaa waa maamul goboleedyada muhiimadda.
Aad baad mahadsan tahay Jaamac. Waayahay, bal aan dib ugu noqono khudbadihii shalay marka la jeedinayay ama shirka shalay uu Dhuusamareeb ka socday. Weriye hore oo rugacda ahaa ahna wasiir hore oo Arrimaha dibadda Soomaaliya, mudane Yuusuf Garaad Cumar Axmed ayaa shirkaasi Daadihinayay.
arrimaha dibadda. daadihinayay.
Xilligii madaxdu ay hoolka soo gelaysay iyo xilligii madaxweynaha Jubbaland khudbadda lagu soo dhaweynayay ee uu Cabdicasiis dhameeyeyba, erayo yar culculus buu ku hadlay. Ereyadaas seed u arkaysay?
Niyo horta waa run oo markii dhinac laga fiiriyo erayo yar maaragtay aad moodo yar usii kabagelin ah ya. Horta khudbadaha iyo markii la fiiriyo siyaasi ruug caddaa ah oo maaragtay xirfad dheer u leh barnaamijyada, yani xidhiidhinta barnaamijyada noocan oo kale ah weeye horta. Si qurux badan oo ahaa aad u maaragtay qurux badan oo maaragtay aan caadi ahayn iyo horta shirka uu U daadihinayay una hogaaminayay min bilow ilaa dhammaad.
Yuusuf Garaad. u daadihiyey.
Wuu ku mahadsan yahay taas. Madaxweynihii u doorayna iyo madaxweyneyaashii kale aqbalayna iyaguna way ku mahadsan yihiin. Waxaa usoo dooray soo ma aha Qoorqoor?
Qoorqoor, haa.
Kuwa kalena way ku raaceen soo maaha? Iyaguna way mahadsan yihiin sidaa quruxda badan ee shirku u dhacay. Yani shirkii ugu qiimaha badnaa Yuu ahaa baan dhihi karaa anigu intii shir Soomaalidu ay soo qabsanaysay.
yuu ahaa.
Haddaynu marka yar fiirino markii uu u yeedhyeedhayey maaragtay Madaxweyneyaasha, yaa waxaa jiray madaxweyne walba si caadi uu ugu yeedhayay soo ma ahayn?
madaxweyneyaasha.
Maxamed ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan markii la gaadhay xilligiisii ayuu wuxuu yidhi hadal buu raaciyey uusan kuwa hore Una raacinaynin, haa.
Una raacinin. Haye.
Kaasi oo ahaa khudbaddii waxaanu soo dhaweynayaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo khudbaddiisa la wada sugayo.
Si gaara loo sugay.
Si gaara loo sugayo, haa. Yani khudbaddiisa la wada sugayo ama si gaara loo sugayo oo yacni markii hadal ka horreeyey xilligii soo dhaweyntana wuxuu yidhi waxaan soo dhaweynaynaa yani Axmed Maxamed Islaan oo shirka meesha maaragtay Haa, noqonaya shaksiga keliya ee dhadhanka u yeelaya shirka Dhuusamareeb ka socda.
dhadhan u yeelay.
Markii aad fiiriso labadiisaa hadal, inagu waxaynu ka fiirinaynaa moogtahay qorshaha, yani maarata dhinaca siyaasadda markii laga fiiriyo waa ujeedo weyn bay xambaarsan yihiin. Haddii laakiin si caadiya laga dhigo waa iska caadi bay noqonayaan, laakiin markii la fiiriyo siyaasad ahaan markii la fiiriyo, Waa ereyo mug weyn weeyaan, sababtaa Axmed Maxamed Islaan iyo dowladda federaalka ah waxaa dhex maray dagaal adag.
laakiin siyaasadda taagan marka laga fiiriyo.
Dagaalka waxaa ka horreeyey dagaallo kale oo maamulada lala galay. Dowladdu 6 bilood markay jirtay weerarkii ugu horreeyey Hirshabelle ay ku qaaday.
Cali Cusub.
Haa.
Hay.
5 beri bay kaga takhallustay. Puntland bay iyadana maaragtay isku dayday sidoo kale oo ay weerar culus ku qaaday Puntland, ilaa markii dambe ay duruuftu la gashay inay Hawada ka xidhato oo wax allaale wixii Xamar ka yimaadaba Ay dib u celiso.
hawada xidhato. dib u celiso. Waay.
Soomaadan garan. Waxaa ku xigay Baydhabo.
Puntlandna ninkii joogay nin aan ahayn baa soo baxay.
Haa, Puntlandna ninkii joogay nin aan ahayn oo kaba daranba Yaa soo baxay, haa.
yaa soo baxay. Hay.
Waxaa ku xigay Baydhaba de waa tii Sheekh Shariif Sheekh Xasan.
Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waa tii isagoo cagacad la saaray diyaaradda.
Hay.
Soomaadan garan. Ee sandulle.
5 daqiiqo ku tagaali.
Haa, sandulle baryo ma ahayn, xataa waa loo diiday inuu dharkuma soo qato soo labisto, baxa baa la u baxay.
Hay.
Soomaadan garan.
Hay.
Kii bedeli lahaa waa ka ilaa iyo maanta xidhan, dhiig badanna loo daadiyey, haa, dhiig badanna uu u daatay. Dowladda marka burar badan baa u ruqruqay moogta, dhowr bur oo isku xigxigtay yaa u ruqruqay. Ninkii la dhihi jiray Taabid iyo maxaanku idhaahdaa to waa kii isna maaragtay cagta la mariyey.
Xaaf.
Jawaari, Xaaf, Iska dabagee yacni wadaadadii nimankii belada ahaa ugu dambeeyey.
Sufiyada.
Haa, markii dambe waa tii qoladii ugu dambeysa lagu soo afjaray Axmed Madoobe, waa tii loo soo wada jeesaday, hardan adag iyo dagaal adag iyo yacni maaragtay si cidyo ku dir labada dhinac waxba isumayna reeban xaqiiqda markii laga hadlo, iyadoo marka taa uu ka duulayo.
Marka waa la dhaqaajin waaya isaga.
Waa la dhaqaajin waaya, haa. Duruuftu waxay ku kaliftay Farmaajo inuu dhaho waa aqoonsaday, 2 sanaan aqoonsaday oon loogaba baahnaynba. Mogta wixii lagaaga baahan yahay baa lagu hadlaa ama la sheegaa. Sadaqa aan lagaaga baahnayn haddaad dhahdo waan bixin, ka war ninkaad siinaysaba hadduusan uba baahnaynba.
Hey.
Sadaqa aan loo baahnayn buu bixiyey Farmaajo. Warmay garatay? Marka sidii baa lagu kala joogay, soo maha? Aakhirkii way kusoo afreebatay Farmaajo inuu yidhaahdo waxaan aqoonsaday halkaas.
Marka Axmedow intaasoo dagaal lala soo galay inuu ka khudbadaynayo.
Haa, Haa, in soo dhoweeyo oo haddana markii dambe weliba uu ku khasbay ciidankii dowladda federaalka ah ee joogay inaysan xitaa Galmudug sii joogina, laga Galmudug oo dhan ba la dhaafiyo, ma ahan Dhuusamareeb keliya.
In Xamar loo daaburo.
Ha, inaysan Galmudugba joogin deegaanada Galmudug. Marka annagu tagna keensada uu yidhi haddaad rabtaan, laakiin na dhaafiya nimanka. Qorqorna aqbalay. Marka isagoo arrimahaas ka duulaya, yacni yuu ku muujinayaa dagaalkii adkaa iyo marxaladihii inkaaraa ee ay isla soo mareen iyo sida Villa Soomaaliya ayna xoog, xoolo iyo xeelad midna ugu reebanin inay kaga takhalusto Axmed Madoobe, iyo sida uu uga soo dhalaalay ee weli uu usoo taagan yahay oo bakooradiisa u wato. Soo ma garan? Taasaa marka yuu maaragtay yuu muujinayaa. Soo ma garan? Villa Soomaaliya marka waranka ku gilgilayaa.
Waxaan jecelahay markan shirkan, sida aad ka warqabtaanba, maanta indhaha dadka Soomaalidu wuxuu hayaa shirkan Dhuusamareeb iyo wax looga hadlayo iyo waxa ka soo bixi doona. Madaxweyneyaashoo dhan culayskaa saaran, focuskaana saaran, laakiin madaxweyne si gooniya loo fiirinayo waa madaxweynaha Jubbaland.
Axmed Madoobe marka labadaa eray isaga oo maaragtay daba socda iyo markii meeshii loo dhiibay isna wuxuu yidhi shirku ilaahay hadda khudbadaha la jeediyo way fiican yihiin, xitaa Yuusuf Garaad oo halkii dhaanwade isaguna tuuran haya.
Hey, halkii dhaawaday.
Halkii dhaanwade ha shirku nugula jiraa weeye, laakiin cod buusan lahayn.
Waa saas.
Shirku ilaahay hadda si fiican buu u socdaa buu yidhi, xitaa markii lagu dara buu yidhi Yuusuf Garaad oo isaguna halkii dhaan wada tuuranaya, yacni ninkii hadlaba waa ka daba hadlaya.
Intaa marka laga soo tago shirkaani muhiimadda uu lahaa, waxaa ka hadlay saaxiibka martida loo yahay, iyadoo aan filayo in mar walba Yuusuf Garaadna uu halkiisa dhaan wada ku darsanayey.
Shirka inta ugu badan khudbadaha markii la fiiriyo, yacni inta ugu badan waxaa leh Yuusuf Garaad Cumar Axmed yaa leh runtii dee. Yacni Yuusuf Garaadna inta uu sheegayo waa untoosin iyo habayn iyo maaragtay kabid.
Daadihinta shirka.
Haa, yay u ahayd. Shirkuna kamaba soo haraba, moogtahay, dhinaca hogaaminta. Marka madaxweyne Axmed Madoobe iyo waxaad moodaa ninka la yidhaahdo Yuusuf Garaad Haa, si dadban bay meesha runta isugu yar sheegeen.
si dadban meesha ugu kaftan.
Soomaadan garan?
Hey.
Khudbadda Axmed Madoobena waa la wada sugahaya, laakiin in la dadka laga fongoro oo laga takooro oo gaar loo sheega maysan ahayn. Soomaadan garan?
Aad baad umahadsantahay waay.
Marka dee waana moogtahay labadooda waa reer Galmudug, moogta, Axmed Madoobe iyo
Xuduudaha reer Mudug ba.
Axmed Madoobe Cadaada ku dhashay, Jilib baan ku dhashay, run baad umalaysa. Soomaadan garan? Calaa ayati xaal, marka waxaa weeye iyagaa iska keen og ya.
Hey.
Iyagaa iska keen og. Marka waxay isdhihi kareenna waa isdheheen. Xoogaa geelana waaba la siiyeyba, soo maha?
Geelsaa.
Nihow, Dhuusamareeb geeli la keenay buu yidhi, ma aqaano baa gabdhaha kolley Axmed Madoobe baan geel siinaynaa yay lahaayeen. Xoogaa geelahan u haynaa hadduu kaxaysanay iyo haddii kaleba.
Aad
Marka kolley yani dadkii hadda meesha tegey shaksiga ugu saameynta badan unbuu ahaa, haa.
Yuu ahaa. Aad baad umahadsantay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, halka aan ku joojino kaftanka yar ee dhex maray madaxweynaha Jubbaland iyo weliba wasiirkii hore ee arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Yuusuf Garaad Cumar Axmed, oo isagu ahaa shaksigii shirkaasi daadihinaya shalay. Halka aan ku joojinay barnaamijka tan iyo kulan dambe, fi amaan illah.